Caqabado badan qasbiyan gabdhaha way qabsadaan. Waxay dee muxuu ahaa, ree Waaberi waxay ku mahmaahaan walaalkaayo kaa soo horjeedo maxaa iskaga hadlaynaysaa gadaashiisa ka xama adoo ka xaman kartid. Ree Waaberi mahmaahdooda ahaan jirtay. Marka ree Waaberi waxay gadaal iga xaman jireen ma aqaan, laakiin saxanta aniga aan ka warheli jiray waxay ahayd in aan aada u daalin jiray dadka ila shaqaynayo, shaqadu ay aada ugu badneedo.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan maanta halkan uga hadlaynaa arrimo badan oo ku saabsan doorka dumarku ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaalida iyo waxyaabaha ugu badan ay la kulmaan markay noqoto inay xilalka ummadda qabtaan. Waxaa sharaf weyni ah inaan kula kulmayo magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya guddoomiyihii hore ee degmada Waaberi, Roodo Cabdulaahi Colaad, oo halkan ila fadhiso. Aan jecelahay inaan wax badan ka weydiiyo arrimaha siyaasadda waddanka. Roodo, waa ku faraxsanahay inaad iga aqbasho waraysigan. Kusoo dhawow Ha Noolaato. Ugu horreyn, haddaad wax yar oo kooban iga sheegto Roodo qofka ay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay ayaan leh fursaddan aan ka wada hadlayno danaha masiiriga oo ah wadanka. Aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa. Roodo waa guddoomiyihii hore ee degmada Waaberi, waa hooyo, waa xaas, waa qof siyaasadda Soomaaliya aad uga warqabo amase aad iyo aad waxyaabo badan uga soo qabtay markaan xilligii guddoomiyaha aan ahaa. Haddana waxaan ahaa musharax xildhibaan oo muddo sanad iyo bar ah ayaa waxaan ku jiray xildhibaannimada raadinteeda. Sidoo kalena backgroundkayga amase waxbarashadayda waxaan bartay cilmiga dhinaca dhimirka ah. Marka iska faalo haddii la dhaho, waxaa ka fiican qof kale inuu ka faaloodo.
laga Faahlo waaye. Marka barbaarkaagii nolosha xaggee inta badan ku barbaartay?
Inteydii ugu badneyd nolosheeda waxaan kusoo barbaaray wadanka Maraykanka oo aan dugsi sare ka aaday, jaamacadda heerka koowaad oo cilmi nafsiga aan ku qaatay psychology Ohio State, iyo heerka labaad oo ku qaatay clinical mental health.
Waaye. Marka fikraddan ah inaad kolleyba qof ka shaqeeya dhimirka ama dhakhtarnimo xagga dhimirka ah ayaad ahayd, laakiin waxaan rabaa inaad noqoto, inaad siyaasadda gasho oo aad noqoto guddoomiye degmo oo aad ka bilowdo howsha oo aad xildhibaan haweysato oo aad kasii sarana rabto. Suu kugu dhashay ra'yiga ah inaad siyaasadda ka qayb gasho?
Siyaasadda Soomaaliya waqti aada u fog kuma aana soo biirin. Waxaan kusoo biiray 2006dii xilligii maxkamadaha. Dabcan haddii siyaasiyiinta kale loo fiiriyo waxaan noqonayaa qof junior ah, laakiin xaqiiqdii magaalada aan deganeyn ee Ohio waxa aan ka mid ahaan jiray ardayda u dhaqdhaqaaqo arrimaha Soomaaliya, hadday noqoto abaar, hadday noqoto arrimaha siyaasadda. Waxaa jirtay banaanbaxyo aan qaban jirnay, waxaa jirtay shirar badan oo aan ka qaybgeli jirnay oo aan uga hadlayno waddanka inuu u baahan yahay in dib loo dhiso. Marka waqti badan ayaa intaan Maraykan joogay howlahaas aan gelinay. Taasaa waxay ugu dhalisay inaan wadankii kusoo noqdo oo wixii aysan iga noqon keliya inaan ka hadlayno oo anagoo wadamo kala joogno aan rabno in wadankii uu isbedelo, laakiinse isbedelkii naftirkiisii see qayb uga noqon kartaa. Marka waxaan kusoo noqday 2016kii Soomaaliya. Waxaan noqday xogayaha guud ee guddiga gurmadka abaaraha oo xilligaas Madaxweyne Xasan Sheekh uu magacaabay. Muddadii siyaasadda 4 sano ka hor xildhibaannimada iyo dadku siyaasadda ka shaqaynayeen, waxaan ka shaqaynaynay gurmadkii abaaraha oo markaas la iloobay, una eegtahay hadda naftirkeeda dhaqdhaqaaqeeda inuu aada u yaryahay oo haddii aan la helin bulshada qayb u istaagto ay aada u dhib badan tahay. Kadibna sidii baan guddoomiyaha degmada Waaberi ku qabtay. Xaqiiqdii guddoomiyaha degmada Waaberi markii aan qabanayay ma ahayn kursi aniga aan raadiyey. Kursi wuxuu ahaa dad walaalo ah oo madax ah ee ila soo doonteen oo ay yiraahdeen waxaan u baahannahay inaad meeshaas nagu matasho. Aad iyo aad aanan fursaddaas uga mahad celinayaa, laakiin dhibaatada jirta waxay ahayd waxaan isweydiiyey, Roodo, haddaadan degmo qabanin oodan rabin inaad degmo bedesho, kursi kale oo siyaasadda oo aad raadiso waxba ma taraayo. Marka xaqiiqdii waxay ahayd meel bulshada ii dhaweysay, i tustay adeega bulshada sida loo sameyn karo. Waqti fiican aanan kusoo qaatay sanadkii barkii aan joogay. Waxaan dhihi karaa khibrad waxaan ka helay u dhiganta 4 sano iskuul ah.
Waay. Marka inaad guddoomiye degmo noqoto, gaar ahaan degmada Waaberi noqoto, waxaa muhiima inaad aqoon u leedahay degmada Waaberi. Marka seed ula falgashay degmada Waaberi inaad madax ka noqoto? Keliya maahan inaad aqoon u leedahay degmadii.
Degmo ahaan degmada waa u aqaanay oo degmo jirta oo degmo Waaberi inay jirto waa u aqaanay, laakiinse waxaana aqoonin Maadaama wadankii markuu burburayana aan yaraa, markii hadda aan kusoo noqdayna degmo ahaantii iyo maamulkeedii iyo wax aan ka baxsan ay ahayd wixii aan ku fakerayo, weliba qof qurba jooga markaad tahay xaalad aad u adag ay ahayd. Degmadoo kale marka waxa aan isticmaalayo caawinayo waxay tahay inaan ahaa qof siyaasadda Soomaaliya ka warqabo, inaan ahaa qof rabo inuu wax bedelo. Marka degmadu waxay leedahay waxye leedahay, waxay leedahay tabeelooyin, waxay leedahay tiro 50 la yiraahdo. Wixii baan la falgalay si degdeg ahaan ula falgalay. Waxyaabaha ugu fiicnaa oo aan ka fikera waxay tahay, maadaama degmadaas ay iiga horeeyeen xoghayaal, gudoomiye ku-xigeenno, gudoomiye laameedyo, waxaan ku dadaalayay aragtidayda weyn ee aan rabo inaan wax bedelo inaana markiiba ka hirgelin oo aan u adkaysto, u dulqaato, qofkaana shaqadiisa ka helin aan dhiirigeliyo, kuma degdegin marka inaan bedelo. Waana dadka asaasiga, adeegyada asaasiga ah qabto. Haddii iyagii aad bedeshid, adigii oo meeshii ku cusub, waxaa dhici karta inaad wax badan yani bulshadii aada ka bedelin. Mararka qaarkoodna dadka jooga meesha ee u bartay inay joogaanoo waxba aysan bedelin, waxaa ku dhacaya inaysan fadhiid noqdaan. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad balance garayso oo aad tidhaahdid see wixii horumarkii dowladnimadii aan uga bixinaa fadhiidnimada heer degmo, isla markaasna dadkii aysan u noqon dad aad markiiba aad ka bixiso booskii ama shaqadii ka ceeriso. Marka xaqiiqdii aad bay u adkeed, weliba security-ga markay noqoto oo kale. Degmada waxaa ka dhici jira qaraxyo aad u badan, degmo aad u qarax badiyo badanay ahayd. Marka caqabado badan ay lahayd, laakiinse shaqooyin badan ay ka qaban xilligaas.
Waxyaabaha aan rabay inaan ogaado waxaa ka mid a, Roodo, oo aad macluumaad iga siiso, inkastoo aan la dhihi karin qurba joog dad ah ayaa degmooyinka loo dhiibaa keliya, oo ay jiraan dad gudaha ka yimid oo aan waddanka ka bixin oo laftooda aan maamul ahaan ku guuleysan inay nabad keenaan, haddana maxuu yahay farqiga u dhexeeya in degmada loo dhiibo qof dibadda ka yimid oo aan aqoon badan u lahayn iyo qof gudaha joogay oo laga yaabo inuu degmadii ku noolaa? Waxqabadka markaad qiimayso, adiga intaad joogto, maxaad igu macnayn lahayd?
Waxaan u malaynayaa qaabka dadka loo soo magacaabayay waa qaabkan aad aragtay oo 4.5-ka ku dhisan. Marka waxay ku xiran tahay dad qofka soo raadsaday. Dad badan oo dad wadanka joogay way raadinayeen, dad badan oo qurbo joogana degmooyinka waa raadinayeen. Marka qofka markaas guddoomiyaha ah dadka uu is yiraahdo waa la jaan qaadi kartaa ama se wax uun bay xiriir uun meel uun kasoo galo. Waa aragtay siyaasadda wadanka inta badan layskuma geeyo kuraasta ama xilalka la qabanayo maxaa taqaanaa iyo maxaa tari kartaa, ee waxaa laysku geeyaa yaa taqaanaa iyo yaa ku wada iyo yaa qofkaan riixi kara iyo marka kuleyba farqi xagga geesmada ah ima muuqato, laakiin nidaamkeenii xilligaas jiray waxaa ku jiray dad badan oo qurbo joog ah xilligana la magacaabo.
Marka waxqabadka markaad qiimayso dadka qurba joogta iyo dadka gudaha jooga, yaa wanaagsan waxqabadka xagga degmooyinka qiimeyntaada?
Qiimeynteeda aniga waxaan ku qiimeyn karaa kuleyba annaga markii aan joognay markaas waxaan fursad u helnay dhowr qof oo isku xiran oo rabaan inay wax isla qabtaan ahaan. Waxaan is leeyahay dhaqdhaqaaq badan baa degmooyinka ka jiray, laakiinse markay noqoto cabirka aan ku cabirayno yaa wax qaban karo, waxay ku xiran tahay in degmo walba iyo waxqabadkeedii iyo dib loogu noqdo.
La qiimeeyo.
Marka kuma xirnaa u malaynayaa.
La qiimeeyo.
Kuwo badanoo waxaa jira qurbo joog ah oo intay yimaadaan xilal loo dhiibo oo xaqiiqdii aan kasoo bixinin.
Maxaa caqabadood la kulantay markii degmadaa lagu dhiibay, meel aadan waxba ka aqoonin, fikrad aadan ka haysanin, oo xataa hab dhaqan dhaqaalaha bulshada aadan ka warqabin ayaad guddoomiye degmo ka noqotay, weliba gabar aad tahay haddana? Maxaad la kulantay caqabadaha ammaankaaga iyo nolosha meesha taal?
Caqabadaha ugu waaweyna waxay tahay degmada ma lahan wax ay ku shaqo gasho. Canshuurta markii la aruuriyo, canshuurta waxaa laga yahaa gobolka Banaadir, degmadii wax looma soo celiyo. Siiba annaga markaan markaas imaanay, markiiba mar canshuur la aruurin kara maysan ahayn. Nidaamkii naga horeeyey iyo maamulkii naga horeeyey xilli waxay kusoo aaday canshuurihii la qaaday. Marka degmadii ma lahayn wax miisaaniyad aad dadkii dib ugu celisid ama se aad wax ugu qabatid, oo qofka guddoomiyaha ah wuxuu la kulmayaa meel uu wax ka bilaabo ma garanayo.
Maxaad maamulaysaa markaa?
Yacni adeegii bulshada ee degmada ee u baahnayd. Degmadii waxay u baahan tahay wacyigelina in la sameeyo, waxay u baahan tahay baahiyaha kala duwan in la daboolo, baahiyaha amniga oo kale, in waxa ay bixinayaan gobolka ma ahane askarta u goonida ama booliiska ama nabad sugidda degmadaas markaas joogto, xafiiskii guddoomiyaha iyo degmadii waa inay maamuli karaan. Marka dhaqaalaha horta wuxuu ahaa caqabad weyn.
Dhaqaale la-aanta ka jirtay degmada. Haddaa fiirisidna gobolkan Banaadir, dhaqaalaha ugu badan meelaha laga soo saaro waa dekedii, airboorkii. Degmada Waaberi oo kale waxay ku taalay airboorka. Marka waxyaabahaas waxaa kamid ahaa waxyaa inaan la xisaabtan keenno oo aan gobolkii iyo nidaamkii sida loo sixi lahaa canshuur aruurinta inaan jadwalkeedii keenno oo aan ku guuleysanay. Oo markii aan tagayay degmooyinka dhan waxaan adeegyadii aan soo daadejinay, degmooyinka la keenay. Waxaan sameynay inaan dhahno hay-addii ama organisation ayaa canshuurta aruurin jiray, inaan kusoo wareejino in degmadu ay iyada canshuurta aruuriso, kadibna ay ka reebto percentage degmada dib loogu celin karo. Marka howlihii anagoo ku dhex jirno unbaa kuleba caqabado iska dhaceen oo dadkii qaar waxay noqdeen dad xilkii muxuu ahay ama laga qaado amase wixii ma aysan hana qaadin.
Marka miisaaniyadda, haddaanan miisaaniyad jirin, muxuu yahay, see wax loo qabanayaa, see qofku ku maamulayaa degmada haddii caqabadeedi ka haysata xagga miisaaniyadda saad sheegaysa?
Waxaa caqabad weyn aa naga haysatay, ma aysan jirin miisaaniyad la dhahayo degmadu Waaberi daqli noocaasaa soo galo, miisaaniyadeeda intaas waaye, Hodan daqligaasaa soo galo, miisaaniyadiisa intaas waaye. Marka waxaa ku qasbanaanaysaa in shaqo haddaad maanta qabato, aad invoice intaad qaado, aad gobolka Banaadir geyso oo aad tiraahdid waxaasaan shaqo ku qabtee, lacagtii muxuu ahaay. Marka waxay noqonaysaa inaad ka adeegaysid muxuu ahaay xafiis yar camal inaad u dhaqanto.
Marka invoice
Waana waxyaabaha u baahan in la bedelo.
Invoice macnaheedu waxa waaye lacagaad bixisaa dalacanaysaa.
Lacagtii aad bixiso waa inaad dalacatid amase inaad marka hore aad geysid oo tiraahdid waxyaabahaasaan rabaa inaan qabto ee muxuu ahaay hala sameeyo. Anigoo kale waxaan sameeyey, waxaan rabay maadaama amniga degmada iyo adeega aan kor u qaado, in degmada adeegeeda aan ka bilaabo meesha ugu hooseyso oo ah laamaha iyo tabeelooyinka iyo laamaha iyo guddoomiyaasha waxyaha ay isku xirnaadaan. Meesha marka mushaaraadku waxay ku go'i jireen waxyahay ku go'i jireen. Marka waxay noqotay inaan laamihii aan u raadiyo dhaqaalo. Dhaqaalihii marka aan ganacsatadii degmada la fariisto, iraahdo maamooyinka maalin walba iridaada horteeda xaaqaayo ama se amnigaa ka warqabaayo inaad dhaqaale kusoo celisaan waa oo iyaga ay toos, waxaa jiray ganacsato toos u siin jiray bil walba mushaar yar siin jiray.
Waaye, maxaa marka iiga sheegi kartaa nolosha bulshada degmada Waaberi markaa tagtay, ammaanka iyo waxbarashada iyo caafimaadka degmadaas?
Caafimaadka degmada iyo ammaankeeda iyo kulli waxay ku xiran yihiin wax degmada u gooniya ma lahan, waa wax gobolka Banaadir ku xiran. Gobolka Banaadirna waa wax federaalka ku xiran. Maadaama gobolka Banaadir uusan lahayn maamul madax banaan amase maqaam uusan lahayn, wuxuu ku xiran yahay amnigaas wasiirkii amniga ayuu hoos tagayaa, wasiirkii arrimaha gudaha.
maqaam gaar, maamul, dowladda federaalka,
Marka wax walbaba ma aysan ahayn wax ay u madax banaan yihiin amase qofkii hal abuuro waad keeni kartaa, si badan waa u dadaali kartaa, laakiinse degmadu waxay ku horumari kartaa markay doorato city councilkeeda, golaheeda deegaanka, golihii deegaankiina ay guddoomiyihii doortaan, guddoomiyihiina uu doorto guddoomiyihii gobolka. Waa waxyaabaha keliya oo aan isleeyahay wuu ku dhaqaaqi karaa gobolkan amase wuu ku hana qaadi karaa. Marka
Marka noloshii dadka maxaad arkaysay dadka markaad la kulmaysay, maxaad ugu tagtay meesha?
Degmada Waaberi aad aan u nasiib badnaa. Waxaa waaye degmo ilbaxnimo aad u ilbax ah, bulsho nabad jecel ay degan yihiin, laakiin haba ahaatee wadadan weyntaahoo Maka Mukarama oo ku furan darteeda waxay keeni jirta qaraxyo badan inay ka dhacaan degmada. Laakiinse bulsho ahaan marka loo fiiriyo, waa meel aa ugu tegaysid dadkii asalka ahaayoo ku dhahayaan halkaanaan ku dhashay, hooyaday waa ku dhalatay. Marka degmo waxay ahayd soo dhaweyn weyn aan kala kulmay dad masaakiin ah, bisil hadday helaan adeeg bulshana u carbisan. Waxyaabihii marka aadka aan uga qiiroon jiray waxaa ka mid ah degmada waxaa u diiwaan gashnaa ilaa 350 haween, oo haweenkaas ay yihiin wax kasta oo shaqaahoo degmadaas looga baahdo gabisaarkay ku soo qaadanayaan, xaaqinkay soo qaadanayaan, waddaday taagan yihiin. Waa dadku ma arkaan, laakiinse waa haweenka wadooyinka degmada
Waa tabaruc miyaa marka meesha shaqaale?
Degmadii ay ka tirsan yihiin. Waxa keliya ay helaan waxay tahay markii raashin la qaybinayo oo ama soonka la gaaro ama waxaas uun degmadii inay garato. Weliba markaasoo kale qof xaqooda iska ilaalinayo waa inuu yahay qofka meesha joogo. Laakiinse gobolkan lagama warqabo, waxaa joogaan maamooyin aad u dhabar adag oo markay degmooyinka noqoto u taagan inay naftooda u huraan. Degmada Waaberi waxay ka mid ahayd maamooyinkii hadda ka hor lagu qarxiyey iyagoo nadiifinayaan Oo aniga aan ku booqan jiray oo aan ka warqabi jirnay. Marka bulshadu waa bulsho bisil, laakiin waxay u baahan tahay siyaasiyiin bisil iyo dad bisil oo u adeego.
Marka macnaheedu waxa weeye maamooyinkaas waxay muujinaysaa in degmada dadka ku nool ay diyaar u yihiin inay degmadooda quruxsadaan oo ay si tabaruc ugu shaqeeyaan.
Diyaar oo u yihiin iyo dowladnimadaba, inay dadku dowladnimadii qaataan, inay adeegaan. Dad badan oo waxaa jiro diyaar u ah wadankan iskaa wax u qabso. Waa Beri keliya maaha, 17-ka degmo ee gobolka Banaadir way ka siman yihiin maamooyinkaas u adeegaya degmada.
Meeqa isbitaal ay leedahay degmada Waa Bari, ama MCH hadday noqoto meel hooyadu ku dhasho?
Hal MCH ay leedahay.
Sabab maxay tahay marka hal MCH ma ku filan yahay Waa Bari?
Hal MCH oo degmada ku dhex yaalay iyo MCH yar oo waxaa jiray oo aan weyneyn oo ku yaalay dhinaca Beerta Nabadda ku yaalay, kuma filno. Laakiinse halkaas MCH naftirkiisa haddii la tayeeyo oo caafimaadkiisa iyo qalabka agabkiisa la tayeeyo, wax weyn ay ka bedeli lahaa.
Dhibaatooyinka marka u yimaado hooyooyinka umulaya maxaad iga sheegi kartaa degmada Waa Bari keliya marka ka hadalno?
Degmada Waa Beri degmooyinka kale waxay kaga duwan tahay, haddii uu dhaco emergency ama gargaarka degdega loo baahdo kale, wadooyinkeedu way yaryar yihiin. Waa meel aan wadooyinka u furnayn. Waxaa dhici karta marka gaari inaysan usoo geli karin oo kale, caqabadahay ka mid tahay. Dad badan oo duruuf haysana degmo ay degan yihiin waayo, oo xagga duruuftaas in laga warqaba ay u baahan tahay.
Degmada Waa Bari waxay ka mid tahay degmooyinka aan fidin Xamar marka laga hadlo oo soo xiran. Degmooyin kale oo banaanka jiraa jira oo mar walba sii fidi kara. Marka markaad qiimeyso dadka ku nool degmada Waa Bari, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Tiradooda? Tiradooda waxaan sameynaynay diiwaangelinaan wadnay, ma aanan soo afjarin, laakiinse ilaa iyo waxaa lagu qiyaasaa 90,000 oo qof inay degan yihiin.
90,000 Degmada Waa Bari.
Dad badan baa ka yaabaya nambarkaas, laakiinse waxaa keenayo guryihii dadka. Waxaa degmada Waa Bari u badan dad badan oo isla deganaa u badan, marka qoysaskana ay aada u ballaaran yihiin.
Isdulsaar. 90 qof, 90,000 oo qoys ayaad mas-uul ka ahayd meelahaasay noqonaysaa marka 90,000 oo qof Ayaad mas-uul ka ahayd degmada Waa Bari.
qof.
Roodo, maxaad u qabatay dadkaas?
Faan oo la fara kama qodno. Haddaan ku iraahdo wax weyn aan u qabtay, waxba uma qaban aniga ahaanteyda, laakiinse waxyaabaha aan u qabto waxaa ka mid ahaa in ay isku xirnaato degmada iyo dadka. Isku xirnaatana markaan ku dhahayo, waxaan u sameeyey barnaamijyo qofka inuu degmada yimaado, la xisaabtami karo, adeegii uu weydiisan karo. Taa waa u sameeyey. Waxaan kaloo sameeyey number emergency ah oo habeen iyo maalin degmada Waa Beri haddaad degan tahay 2009 aad soo wacaysaa. Waxaa u baahan tahay haddaad khatar ku jirto, haddii qof uu umulaayo ama qof xanuunsan yahay, markiiba adeegaas waa helaysaa. Aadayna u adkeed, ma aanan lahayn ambulance. Ambulance aan ka shaqaynaynay, laakiin gobolkaan ku xirnayn oo noo soo diri jiray. Marka in qofkii waxa ugu yaroo u samayn kara waxay tahay degmadii qofka markuu soo waco inuu helayo qof u jawaabo oo dhahayo, "Maxaan kaa caawiyaa?" Dhinaca amniga oo kale waxaan sameeyey oo hadda ka hor xataa madaxweynaha uu yimid barnaamijkan dariseynta oo dadka laysku xiraayo, 10kii guriba inay lahaadaan dad degmadaas ka warqabo amnigeeda, yaa degmada cusub oo soo galay, yaa muxuu ahaay dhibaato wada oo kale. Aadaan barnaamijka dariseynta uga shaqeynay. Iyo waxa ugu weyn oo aan baraya waxay ahayd in guddoomiye ahaan ama maamulka iga dambeeyo isla xisaabtan in la keeno, in waaxyihii la raadiyo oo waxyaha qayb ka mid ah qaararkood dhismahoodii la helo. Marka waxyaabo badan aad uma xasuusto inaan wax weyn qabtay, ma aanan gaarin. Waxaan rabay wadooyinka oo kale inay magacyo yeeshaan oo loo sameeyo jid walba oo la marayo inuu magac leeyahay. Waxaan ku bilownay wadada Via Uganda iyo inaan u sameyno tabeelihii Maka Almukarama, in address degmadu ay yeelato oo guri walba nambarka uu leeyahay qofka uu kusoo hagaagi karo. Malaha GPS aan mar dhow noo shaqeyn
La samayn doonaa waayo. Rodo, waxaad qaaday mas-uuliyadda 90,000 oo qof oo Soomaali ah oo aad guddoomiye degmo u noqotay. Mas-uuliyaddaas adaad doortay oo mataqaanaa cid kugu qasabtay ma jirin. Maxaa culays oo dareentay dadkaas inaad aqriya adduun mas-uul ka tahay?
Walaahi culays aada u weynay ahayd. Weliba xilliyada culayska aadka u xanuunka badan aan dareemi jiray waxay tahay roobka habeenkii markuu da-ayo. Dadku dee roobka waa nimco Ilaahayna siiyo, dadku waa ku farxaan, laakiinse habeenka roobka uu galo, yani xilliyada roobka lagu jiro, si mas-uuliyaddaas dembigeeda wixii iga soo gaaro kale wax uun baan ku leeyahay, laakiinse aan noqdo qof bini aadan oo wax isku dayaayo.
Waxaan samayn jiray maamulka iga hooseeyo inay yimaadaan degmada oo ay xaadir ku ahaadaan emergency haddii uu dhaco, anigana uu taleefankayga dadkaas u daaran yahay. Waan ka nixi jiray sababtoo ah kaamamaa jiray degmada ku yaalo oo habeenkii roobka biyaha ilaa iyo ilmihii ay qaarkood khatar ku geli jireen. Habeenadaasaa aad iigu xanuun badnaan jirtay. Waxaa kaloo aad ii xanuujin jiray degmada haddii qof lagu dilo, qofkii lagu dilay, qofkii dilay ma haysin, wuu ka tegay meeshii buu meydkii yaalaa. Xisaab dambe oo la socoto isla xisaabtana oo la socdo ma laha. Marka badanaa waxaan isku dayi jiray dadka ii sheeg amniga nabad sugidda ka shaqeynayo amase booliska, xataa heer gobol, in aan ka wada xisaabtana, aan dhaho markii la dilayay qofkaas oo lagu dilayay xaafad hebel, laantaas tabeelahaas, xaguu jira qofkii amniga qaabilsanaa, xagee jireen saraakiishii, xagee jireen nabad sugiddii, in laisweydiiyo.
Mas-uulka ah.
Marka wax uun baan ka sameynayna ma ahane, aad bay u cusleed 90-kaas qof, 90-kaas kun qof mas'uuliyaddooda qaadistooda.
Waay. Waay. Oo qof. Maxaad mas'uul ka ahayd? Ma ammaankooda, ma caafimaadkooda, ma waxbarashadooda, ma arrimahada bulshada, ma adeegooda bulshada? Maxaad mas'uul ka ahayd dadkaas?
Guddoomiye degmo markaad tahay waxaad ku fadhisaa position siyaasadeed.
Waay.
Siyaasadda waad ka shaqayn kartaa oo siyaasaddii degmada waa inaa heer degme aad xagtaa oo aad ku xirtaa heer gobol iyo heer qaran, sida ay u dhisan tahay qaab dhismeedka degmada. Laakiinse maadaama guddoomiyaha degmada aad tahay, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada aduu ku hoos imaadaa, guddoomiye ku-xigeenka amnigana aduu ku hoos imaadaa, taliyaha nabad sugidda aduu ku hoos imaadaa, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliskana aduu ku hoos imaadaa. Waa sidii annaga aan u shaqayn jirnay.
Waay.
Way ka duwanaan kartaa hadda markii naga horeysay iyo hadda sida ay u shaqeeyaan. Marka waxaan isku dayi jirnay in aan taa aada u shaqo gelino. Waxbarashadii oo kale wakiilka maana ahayn, oo waxbarashada degmada waxay ku xiran tahay heer federaal hadda, laakiin waa laga gudbay. Caafimaadka oo kale mas'uul kama nihin, sababtoo wasaaradda caafimaadka hoos imaaneysaa. Laakiinse waxaan isku dayi jirnay xeendaabkayga, siiba aniga waxaan aada uga shaqayn jiray degmadaas wax kasta oo ama hadday tahay waxbarasho ama caafimaad, dhaqdhaqaaq uun inay yeelato. Degmadoo kale waxaan ka sameeyey library yar oo dhalinyarada u imaadaan inay wax ku aqristaan ama ay qofkii uun muxuu ahaay uu dareemo in meel ay jirto wax lagu aqrisan karo.
Markay timaado marka 90,000 oo qof waxay xaq u leeyihiin inay waxaas oo dhan iyagu haystaan, caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo ammaankooda iyo wax walba inay iyaga mas'uul ka yihiin, oo ay dad ay doorteen ay ama madaxda degmada joogto hala soo magacaabo ama hala doortay ay mas'uul ka yihiin. Marka adiga adeegyada aad mas'uulka ka ahayd oo lagu weydiinayo waa amnigii iyo arrimihii bulshada iyo booliiskii nabadgelyadii, soo maha?
Amnigii, siyaasadii iyo arrimaha bulshada. Magac ahaan arrimaha bulshada ay soo hoosgalayaan, inkastoo markaad gobolka Banaadir joogtid oo kale ay ka duwan tahay, maadaama gobolka saan horeba u sheegay aysan caafimaadkii iyo hadda ay la soo wareegeen.
Marka caafimaad iyo waxbarasho shaqo uma lahayn. Waay.
Haddoo kale way ka duwaneed xilligaani. Markaas annaga ma aanan gacanta toos uguma, gobolku gacanta kumuusan hayn caafimaadka, waxbarashadana gobolka gacanta kuma hayn, laakiin maanta way haystaan.
Waay.
Marka maadaama ay haystaan oo kale waa in isbeddel weyn laga dareemo.
Waay. Marka ma gobolka ma daadajiyo degmooyinka mas'uuliyadda ma qaateen mise gobolku ku egyahay weli?
Daadejinta inay socotaa ayaan filayaa, inkastoo aanan aad aan uga warqabin hadda waayahan dambe gobolka.
Waay. Waxaan ku noqonaynaa marka caqabadihii ku qabsaday xagga maamulka, ma xag dhaqan, xagga fahamka bulshada, inaad gabar adoo ah aad madax ka noqoto degmada Waaberi, see lagu dareemay, see lagu soo dhaweeyey, maxaase caqabad la kulantay?
Caqabado badan qasbiyan gabdhaha way qabsadaan. Waxay dee muxuu ahaa ree Waaberi waxay ku mahmaahaan walaalkaayoo kaa soo horjeedo maxaa iskaga hadlaynaysaa, gadaashiisa ka xama adoo ka xaman kartid. Ree Waaberi mahmaahdooda ahaan jirtay. Marka ree Waaberi waxay gadaal iga xaman jireen ma aqaan, laakiin saxanta aniga aan ka warheli jiray waxay ahayd in aan aad u daalin jiray dadka ila shaqaynayo, shaqadu ay aad ugu badneedo, qaarkood ay dhihi jireen qurba joognimada rooda ka keenayso shaqada aadka u tiro badan, maadaama mararka qaarkood habeenkii xilli dambe aan ka soo bixi jirnay, haddana subaxii aan geli jirnay, haddana mas'uuliyad badan degmadaas aan iska saari jirnay.
Waay.
Markaad wasiir tahay way ka duwan tahay markaad degmo maamuleysid, sababtoo ah bulshadii aa ku dhex jirtaa, waa unug amase Meeshii ugu hooseysay bulshada haysaa oo mas-uuliyad badan oo aad dadkii aad kula dhex jirto bay leedahay. Hay-adaha amniga oo kale dhaqan fiicanaa naga wada dhexeeyey oo runtii aad bay ii ixtiraami jiray, laakiinse caqabadahaas oo kale waa dareemeysaa markii taliyihii inuu ka amar qaato aad rabtid degmada iyo taliyihii nabad sugidda. Taliyihii degmadana ma ahan keliya dumarnimadaas ee uu og yahay inuu kaa weyn yahay, wadanka wax badan uu soo joogay, uu maamulayo, laakiinse mar walbaba qaabka aniga aan u dhiirigelin jiray waxay tahay: waxaan anaga naga wada halaabayaan, maxaan wada qabsanaa, see wax ku saxnaa, dhinac kalean ka tusi jiray.
Marka inaad maamusho waa jiri kartaa caqabad ah raggu inay ku arkaan inaadan maamuli karin, aysan amarkaaga qaadanin, gaar ahaan saraakiisha.
Saraakiishu way adag tahay, laakiinse aniga weli caqabadaas ma aysan qabsan. Way dhici kartaa laakiin gabdho kale oo degmooyinka joogan inay qabsan kartay, laakiin waad dareemi kartaa oo weliba xagga ma ahan keliya caqabadaha aniga aan dareemi karay dumarnimada, laakiinse rag badan oo boolis oo saraakiil ahoo naga khibrad badan oo naga waaweynaa joogeen meesha.
Marka inay ku maqlaan waa adag tahay.
Way ku maqlaayaan, laakiinse way dhibsanayaan.
Inay amarkaaga fuliyaan.
Inay dhibsan ha.
Marka aday ku fiirinayaan ee mas-uuliyaddaada ma fiirinayaan.
Caqabadahaas aaday u badan yihiin, laakiinse uma malaynaa aniga ahaanteeda shaqsiyan ma aqaano, lama aana kulminin, laakiinse ma dhihi karo dumarka kale lama kulmaan.
Inaad marka
Inta badan waxaa qofka bini aadanka sida adiga qofka uu kaa dareemo mar walba ku dhaqmaa. Marka maadaama aniga xiriirka iyaga iyo anigana dhex maraya uu ahaa xiriir ku dhisan muxuu ahaay shaqada oo professionalismkayga uu aad ugu sareeyey, waxaa dhici karta inaan kaga khibrad duwanaa markay noqoto dumarka kale.
Gabdho madax ah oo aad maamushay ma jiraan oo hoos imaanaya xafiiskaaga?
Gudoomiyaha ururka haweenka oo kale ayaa hoos imaaneysay. Gabdho boolis ahaa jiray iyagana sidoo kale.
Oo toos aad wada shaqaynayseen?
Laakiin aan taliye ahayn.
Taliyaal aan ahayn.
Taliyaal aan ahayn, laakiinse dhammaan intii aan la shaqaynayay raggay wada ahaayeen taliyaashii ama nabad sugidda ama booliska.
Ismaqalka marka inuu wiil ku maqlo inay gabar ku maqasho haddaa madax tahay, yaad isleedahay waa fiican tahay?
Aniga ahaan khibradeyda labadaba caqabad kale ma aanan kulminin, laakiinse waxaan isleeyahay qofka dumarkaa way dhici kartaa qofka dumarka ah oo kale inay uga maqal fiicnaato, laakiin ixtiraamka dumarka qaarkoodna markaa ka maqashid waxay leeyihiin ragga baa ku ixtiraam badan markii aad la shaqaynaysid dan dumar dhexdooda markay noqoto.
Raggaa ixtiraam badan.
Qaabka dadka qaarkood oo xilalka qabtay oo kale haddaa wareysatid oo kale ha, laakiin aniga caqabadaas ma aysan qabsan. Caqabad weli intaan degmada Waaberi joogay aan dareemo caqabad ahaan, Roodoy dumar aad tahay, amniga aad ka shaqaynaysid iyo waxa aad ka shaqaynaysid caqabadaa kaa haysato ma aana dareemin.
Marka
ka baxsan nidaamkaas guud.
Aha, waaye markaad xafiiska joogto marka Roodo, gabar kale oo kaa hooseysa oo mas-uuliyad haysa ma jiro?
Maya, habraaca qaabka degmada aan ugu imid ee u dhisneed ma aysan lahayn.
Waaye markaan waxaan rabaa, daawadayaal waxaad daawanaysaan waa barnaamijka Ha Noolaato, waxaana marti noo ah Roodo Cabdulaahi Colaad, guddoomiyihii hore ee degmada Waaberi, oo barnaamijkan aad kala socotaan. Qaybtan waxaan rabaa inaan u galno maxaad ka kororsatay muddadii aad xafiiska joogtay?
Waxaan ka kororsaday oo iigu weynaa waxay tahay in bulshadii ay la-yihiin dad si dhaba ugu shaqeeyo, oo haddii markii hore waxaad is leedahay caqabadu midhaa waa wadanka dhan iyo dadkay wada haysataa, laakiinse haddaad fiirisid waxaan u tegay bulsho bisil, dowladnimada u bisil, u baahan adeeg dowladnimo. Markii hore banaanka aan ka taagnaa waxaan u malaynayay qofka xilka hayo iyo dadka loo adeegayo amase dadka loo adeegayo dadaan loo adeegi karin, maadaama wadanka uu muddo dheer uu dagaalo sokeeyo soo maray, caqabadaha inayba ka imaanayeen heerka ugu hooseyso. Laakiinse waxaan ka kororsaday waxay tahay in dadkan ay yihiin dad bisil oo adeeg u baahan inay yihiin. Sidoo kale waxaan kaloo ka kororsaday in qof, hal qof ama laba qof hadday rabaan inay wax bedelaan oo nidaam dowlad dhexdeeda ay ku bedelaan, inay wax bedeli karaan.
Oo se ah?
Oo inta badanaa dhaqanka siyaasadda Soomaaliya waxaa arkaysaa qofka nidaam iyo si uu dadka horeeyay u dhaqmaayeen haddii uu yimaado inuu ku jiro oo uusan wax ka baxsan xeendaabkaas uusan kor u fiirinin. Laakiin haddaad xeendaabkaas kor u fiirisid oo aragti Maamul aragti siyaasadeed la imaatid inaad wax bedeli kartid. Marka gobolka Banaadir oo kale markaan joognay, waxyaabo badanoo waxaa jiray aan kor u hadlaynay haddii aan nahay guddoomiyaasha degmooyinka oo kale. Marka laba qofood iyo saddex qofood oo guddoomiyaasha ka mid ah baa hal abuurka isla sameynaya, aragtida yeelanayay, shirarka keenayay, dhex marinayay. Kadibna waxaa dhici karta in wixii ay noqdaan wax dadka gobolka joogay oo dhan 17-ka degme ay ka faa'iidaan. Marka isbeddel haddii loo baahan yahay ama aad tahay qof mas'uul ah, fursadaa haysataa, wax kasta oo aad bedeli karto waad bedeli kartaa oo rabtid inaad wanaajisid.
Baahiyaha marka ka jiray magaala degmada oo aad aragtay ee aad istiri wax ka qabo, maxaa ka mid ah?
Baahiyaha degmada ka jira wax ka qaba lahaa waxaa ugu weyn amniga. Qofku meeshii amni ka jiraan nolol ka jiri kartaa oo dadku ay waxay doonaan samaysan karaan. Baahida amniga ahaa ugu weyneed. Amniga waxaa laga qaban karaa haddii ay iska kaashadaan gobolka iyo degmada iyo dowladda dhexe intaba ay iska kaashadaan. Waxaa kale oo ku xiga waxay
Amnigaaga marka amniga maadaama aad leedahay amniga ugu muhiimsan nolosha 90,000 ee qof ee ku nool Waa Beri, amnigooda marka dad kaluu ku xiran yahay, waxba go'aan kama gaari kartid miya adiga?
Amnigooda degmada Waa Beri haddii adiga aad guddoomiye ka tahay waxba kama gaari kartid. Waxaad uga gaari karin waxay tahay amnigu wuxuu u baahan yahay siyaasad, wuxuu u baahan yahay dhaqaalo, wuxuu u baahan yahay dadkii kala qayb qaadan lahaa. Marka hal qof waxba kama samayn karo, laakiinse waad soo dhadhaweyn kartaa waxyaabihii aadka aan uga shaqaynaya ka mid tahay.
Degmooyinka hadda waa kala nabad badan yihiin marka la eego degmada waa degmooyinka Xamar ku yaala. Degmada Waa Beri waxay ka mid tahay meelaha ugu nabadda badan ee dadku ammaanaan, inkastoo laga yaabo meesha ay ku taallo inay tahay wax nabadda u keenaya. Maxaad is leedahay ammaanka degmada Waa Beri waa uga duwan yahay degmooyinka kale?
Degmada Waa Beri anigu markaan joogay amase marka xilka aan qabanayo, degmada Waa Beri degmada ugu dilka badan ay ahayd oodan iyo soo raacaya.
Waay.
Haddeer amnigii gobolka Banaadir oo dhan baa waxaad u malaysaa waxyaabo badan inay iska bedeleen, ama hadday qaraxa tahay ama dadkii lagu dhex dilay, laakiinse dilka aad ugu badnaa, qaraxana aad ugu badnaa xilligaas aan joognay. Sababtaas waa inaa ereyga ugu horeeya oon ka fekeri karo Waa Beri sidee nabad looga dhigaa wax ugu horeeyo miiska ii saarnaayay ahayd. Wax ku xigo miiska ii saarnaan lahaana waxay ahaan lahayd caafimaadka, MCH kaas oo kale sida loo horumarin lahaa iyo waxbarashada degmada.
Waay.
Degmada waxay leedahay iskuulo qadiimi ah oo laga faa'iideysan karo.
Marka haddii degmadii gudaheeda wax lagu dili karay, haddii degmada gudaheeda dad lagu dilay oo dadkii dilay ay baxsadeen, taa macnaheedu ma waxa weeye dadka laamahan iyo waaxahan iyo booliiska degmada iyo waxaas oo dhan aad sheegaysa wax ma qabtaan?
Dadkii waxay diyaaray ahaayeen inay wax qabtaan, laakiinse sida aa og tahayba waaxyaha unbaa waxa ay ahaayeen dadka keliya ee ama dhaqaalaha la siinayana uu aada u yaraa iyo guddoomiyaasha ku-xigeenada. Laakiin booliska iyo kulli si kastay u taagnaayeen, caqabad weyn markaas waxay naga haysatay dhinaca amniga. Waxnana lama qaban karin because ma aysan jirinin wixii lagu qaban lahaa oo taageeradii muxuu ahaaye tiro badan ma aysan haysan. Inkastoo gobolka cabashadeena in badan markaan u gudbinay waayihii dambe labadii guddoomiyaba, Taabit iyo Injineer Yariiso Allaha u naxariiste, ay aad arrintaas nooga caawin jireen.
Marka degmadaada qorshe siyaasadeed oo amni ma degsan kartid, waxay kaaga xiran tahay gobolka iyo wasaaradda amniga.
Waa degsan kartaa, laakiin ma hirgelin kartid.
Sabab?
Waa degsanay oo waa geynay. Waxyaabaha aniga aan geeyay oo kale waxaa ka mid ahaa oo aan fulinin in degmada xeendaab loo yeelo si loo ogaado qofkii wax dilay inuusan bixin, maadaama laamo iyo tabeelooyin ay tahay dhowrka laambaba in laysku xiro. Jidad yaryar oo waxaa dhex mara degmada aada u tiro badan oo aan loo baahnayn. Jidadkaas oo kale waa jidadka qofkii tuuga wax dhaco ama qofkii wax dilo uu ku baxsanayo oo kale in laga xiro. Marka qorshihii waa keennay, laakiin fulinteedii waa inay kasoo dhammaataa gobolka, kama aysan soo Gobolka kaaga xiran tahay.
Marka gobolka kaaga xiran tahay. Marka MCH kaad sheegtay xagga caafimaadka, 90,000 oo qof MCH laba iyo hal maxay macno u sameynayaan?
Waxba uma sameynayaan. Weliba MCH ka sida aan kuu sheegay oo kale tayadiisa ma dhammaystirno, qalabka uma dhammaystirno, dhaqaatiirta uma dhammaystirno. Marka waa wax degmadu aysan qabin keligeeda ay la qabaan 17-ka degmo gobolka Banaadir. Hadday ugu bataan degmada ugu badanaa laba MCH leh, degmo ka badan ama hal MCH degmo ka badan haysato ma aanan ogeyn xilligeena.
Baahi marka kuu muuqato xagga iskuulladuna ku yaryihiin ma jirtaa?
Baahi waxaa jirto Dadka aysan awood u lahayn inay u diraan iskuul ilmaha oo ay rabaan, ma ahan iskuul yaraanta, laakiinse inaysan dadkii aysan lahayn awood ay ugu diraan ilmahooda iskuul.
Xagga dhaqaalaha.
Oo xagga dhaqaalaha. Barqadii oo kale haddaad degmada dhex martid, waxaa arkaysaa ilmihii oo ku ciyaarayo jidadka amase muxuu ahay aan iskuul haysan.
Garoomo ma leedahay lagu ciyaaro degmada? Meeqa garoon ay leedahay?
Degmadu waa berisaa og tahay, xilliga aniga aan joogay waa markii ugu horeysay ay ku guuleysteen koobka ciyaaraha gobolka Banaadir. Markii labaadna iyagii oo diyaarsan xilliga aniga aan ka tagay ayay ku guuleysteen. Waxaa nasiib daro ah inaysan lahayn garoomo iyaga u gooni ah oo degmada u gooni ah oo ay ku ciyaaraan dhalinyaradaas ciyaartoyda ah. Degmadana waa degmo aad iyo aad looga jecel yahay kubadda cagta oo aad caan ugu ah degmada.
Marka xaggee carruurta ka soo baxaan?
Laakiinse ma carruur waxay ku bartaan degmada dhexdeeda, oo weliba waxay ku bartaan meel aan kaarbadkii iyo u habeysnayn ciyaar oo garoon loogu talagalay basketball inay ku bartaan.
Xaggee marka kubadda ku bartaan?
Waxay kaloo ku bartaan meelaha gaarka loo leeyahay oo kale baan geyn jirnay dhalinyarada markaan tababarayno. Laakiinse waxyaabihii waxay ka mid tahay aan dalbaday gobolka Banaadir in dhul ahaana naloo siiyo, lana muxuu ahaay la dhiso meel ay garoon degmada leedahay.
Waayo magaalada Muqdisho hadda waxaa leeyahay infrastructurekeeda waa meelaha waxyaabaha ugu badan ee amni darrada caawinaya. Waxaa ka mid ah inaan jidadka habaysnayn, meelaha qaar sida oo basiib loo degay oo qofku soo u degay. Maxaa is leedahay wax qorshe ah oo qorsheynta Waaberi aad u samaysan ma jirtaa mustaqbalka siday u ekaan karto ama waxa laga qaban karo?
Ma jirto wax aan urban planning amase muxuu ahaa qaab dhismeedka degmada ah oo aan ka sameynay xilliga aniga aan joognay, laakiinse waxaa jira wadooyin waaweyn oo emergency ahaantaas gaariyaashaas iyo waxaas ay soo geli karaan oo maamul ahaan aan calaamadeynay oo aan rabnay wixii ama boosaneer hadday tahay amase in la jabiyo guryaha qaar hadday soo galaan, qorshe noocaas ah oo diyaar noo ahaa.
Maxaa marka u samayn weyseen?
Qorshihii diyaar uu ahaa waqtigii aniga aan joogay waxaan ku wareejiyey guddoomiyihii iga dambeeya.
Marka ilaa hadda lama fulin.
Lama fulin.
Cabashada xagga guryaha Waaberi waxay ka mid tahay meelaha cabashada badan ay ka jirto, guryaha la isku haysto. Arrimaha guryaha murankooda see loo xalliyaa?
Arrimaha muranka guryaha badanaa wuu ka madax banaan yahay degmada, waxba wax weyn kama qaban karto. Waxay u tagaan gobolka Banaadir iyo guddi khilaafaadka oo dhulkaa jiro. Marka waqti dheer iyo dadkaas waa dad cadaalad u baahan, ama cidda dhulka maqan yahay amase kuwa muxuu ahay raadinayo in lagu kala saaro. Marka processkaas oo kale in la dedejiyo wuu fiicnaan lahaa, laakiinse nooma aysan imaan jirinin inta badan, deg gobolkay toos u aadin jireen.
Waayo Rodo, hab fakarka marka la eego siyaasiyiinta Soomaalida, maadaama aad caafimaadka maskaxdana aqoon u leedahay ood og tahay dadka siyaasiyiinta go'aanada ay qaadanayaan iyo say u fakarayaan, maxaad iiga sheegi lahayd?
Waa su'aal aad u adag oo qaabka aniga aan u soo bartay cilmiga cilmi nafsiga, dee siyaasiyiinta intaan iskaan saaray ma aana dhihin say u fakeraan, laakiinse waxyaabaha habdhaqanka siyaasad waxaa jiro habdhaqan siyaasiyiintu ay leeyihiin Soomaaliya.
Waay.
Haddaa dhinacan marka caafimaadka aad ku xiraysid waxyaabaha inta aan siyaasadda ku jiray amase degmaha ahaato amase aan xilka raadinaya, waxyaabaha caafimaadka maskaxda kala xiriira oo saameynaya waxaa ugu badan waxay tahay habka dhaqanka siyaasiyiinta Soomaalida ay u barteen inay habeenkii soo jeedaan. Siyaasadda Soomaaliya habeenkiyaa laga shaqeeyaa.
Dhafar habeenka dhan
Marka waxaa isdaba marta wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashan baa isdaba marta.
jecelnahay macaash.
Iyagii waxay noqdeen wajacalna leylan macaashan. In marka taas markaa fiirisid, weliba markaa hadda aniga xilka xildhibaannimada aan raadinayay ahayna qof cilmigii maskaxda soo bartay, waxaad samaynaysaa, waxaad ogaanaysaa in go'aanka aad qaadanaysid qofka madaxda u qaadanayo waa inuu meelo badan baa ka saameynayso qofka noloshiisa, qaabka uu u nool yahay oo lifestyleka wax loo yaqaano, cuntada aad cuntid, sida aad naftaada uga taxadartid, hurdadaada, waxaasoo dhan saameyn waxay ku sameynaysaa habdhaqankaaga haddaad xafiis ka shaqaynaysa ama aad bulshada shaqaynaysa.
Aad iyo aad.
Marka waa garan kartaa marka siyaasiyiinta Soomaalida ee inta ugu badan ay soo jeedaan habeenkii, Oo waxaa laga shaqeeyaba habeenkii iyo siyaasadda tahay. Maalintii qofka madaxweynaha ah amase qofka wasiirka ama qofka xildhibaanka ah muxuu la soo fadhiisanayaa meesha? Hurdo la'aanta waxaa laga qaadaa caro badan, waxaa laga qaadaa markii hurdo la'aantaada ay badato in xusuusta ay kugu yaraato oo kale. Marka dhaqankaas waxaan rajeynayaa in la helo siyaasi bedelo oo yiraahdo xafiiskayga wax badanaa ku kalifo waxay tahay dadkii loo tagaayay ama se aadanaha ka yeelanaysa ba habeenkii oo dhan shaqaynaya. Maxaa samayn kartaa marka?
Habeenkii marka see loo soo jeedaya? Ma balwada lagu soo jeedaya mase qofku muxuu kusoo jeedaya intaas?
Siyaasadyaa balwad noqota, iyadayaa lagu soo jeedaa.
Waay.
Kaba dhig baa
Marka qofku inuu soo jeedo muxuu u baahan yahay?
Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada kaba dhig, waxaa ka dhigtaa muxuu ahaaye xafiis ra'iisul wasaare haddaad danka haddaad ra'iisul wasaare aad raadisoo kale ama madaxweyne aad raadisoo kale ama se siyaasiyiin kaleba, qofkii habeenkii waagu ugu barisiinaa si uu soo jeedo. Qofka ugu roonaa laga yaabaa habeenkii 7 saac, 8 saac inuu soo seexdo. Marka go'aamada ay qaataan ma ay dareensano, laakiinse waa go'aanadaas saameynay ku sameynaysaa soo jeedkaas tirada badan iyo xusuustooda inay ku yaraato. Marka habdhaqan
Marka yaa loo shaqeynaya haddii habeenkii lasoo shaqeeyo, habeenka haddii lasoo jeedo, dadkiina ay adeega maalinta u baahan yihiin, yaa loo shaqeeyaa?
Ayaala waxaa u malaynaya weliba xilalka marka la raadinayo, waa arki doonaa hadeer waxaa la geli doonaa xili adag oo campaign soconayo oo dadku raadin doonaan muxuu ahaaye xilal wasiirnimo amase waxyaabo badan baa soo socdo. Hoteelada dhan haddaad aragtid ama goobaha siyaasadda lagu haayo, habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya wuxuu noqday habeen in lasoo jeedo oo xaalad aad u adag oo caafimaadkooda aan u roonayn, in qofkii mas'uuliyadda saaran tahay ee subaxi shaqada laga rabana aan u roonayn. Marka qaarkood subaxiina shaqadii waa soo galaa qofkii xilli dhexo, marka waa lagula yaabaa, waxaa lagu leeyahay siyaasadda inaad ka warqabtid ma rabtid, inaad siyaasadda ku dhex jirtid ma rabtid, waa inaad la jaanqaadaa sida loo nool yahay. Habeenkii wax la kala goostaa. Midna waa xaqiiqo, Xamar oo kale markaan ka hadlayno iyo amnigeeda iyo waxeedii, dadku danta mararka qaarkood ku kalifayso in ay habeenkii ay raadiyaan waxa ay raadsan lahaayeen amase ay duruufta keenayso.
Marka habeenkii ammaankaa fiican.
Amniga habeenkii maadaama uu fiican yahay inta badan.
Maxaa maalinta xumeeyo habeenka amniga fiicneeya marka?
Waa sida muxuu ahaaye qaraxyada dhac oo kale haddaa aragtid, amase inta ugu badan dhibka soo noqnoqonayo oo dhan, maadaama ay u badan yihiin xilliga fiidka hore amase maalintii. Danta waxay u badanaa waxay danta ku kalifaysaa dadka inay habeenkii ay door bidaan amni ahaan inay socdaan.
Marka kuwan argagixisada waxay maalintii dadka u qarxinayaan waa inay shacab badan laayaan miya, maadaama dadku soo jeedaan oo public furan yahay oo gaadiidku socdaan?
Ma garan karo, laakiinse waxa ay u badan tahay waxa waaye koleyba markii qiimeyn dadku ay sameeyeen xilliga ay door bidaan inay socdaan siyaasiyiintu inay xilligaas dambe ay tahay oo danta ay ku
Waay. Marka maxaa kaaga baxay marka in dadka habeenkii lasoo jeedo habdhaqanka qofkii maxaa gaaray inuu go'aan qaato, inuu bulshada wax u qabto? Marka qofkaas caafimaad ahaan iyo nolol ahaan maxaad is leedahay?
Nolol ahaan way ka saameynaysaa, caafimaad ahaan wax muddo dheer uu qofku ku jiri kara ma ahan. Go'aanka maskaxda qaybta go'aan qaadashada way saameysaa, oo cilmi ahaan haddaan dib ugu noqonayno xusuustay saameynaysaa, dabcigay bedeleysaa dabeecadda oo dadka qaarkood jirooyin caadi ah ay keenaysaa, oo ka mid yahay qofka inuu gaas ku dhaco, inuu madax xanuun badan uu isku arko. Marka qofka wuxuu ku shaqaynayaa xaalad adag oo murugo iyo stress iyo buuq ah, haddana wuxuu ku dhex shaqaynayaa isagoo habeenkii oo dhan soo jeedo, haddana waxaa ka hor imaanaya caqabadihii oo dhan. Marka waxaasoo dhan qofka markuu madax noqdo maskaxiyan waa inuu iska warqabo.
Waaye marka see loola xisaabtamaya? Marka isla xisaabtanka siyaasadda markaan eegno, meeshan Soomaaliya waxaa ka jira isla xisaabtan la'aan. Qofka mas'uuliyad baa loo dhiibaa, lalamana xisaabtamo. Taa marka isla xisaabtanka bulshada iyo dhafarkan habeenkii ah, maxaa see la iskula xisaabtami karaa?
Isla xisaabtanka markaan ka hadlayno waxaan u kala qaadi lahaa laba qaybood.
Waay.
Horta hore waxaana soo maray dadka intooda badan waxaa dhici karta inay ku mashquulaan waxyaabihii soo jiri jiray ama se caqabadihii ama se siyaasadihii maamuladii kala duwanaa oo wadanka uu soo maray amase maamulka hadda taagan hadda maanta. Laakiin waxaan haysanaa fursad kale oo ah 4 sano oo cusub oo xildhibaan ama hore usoo ahaaw ama hadda ahaaw, 4 sano oo bilaabanayso. Marka waxyaabaha loo baahan yahay in laga bedelo waxay tahay xildhibaanada maanta joogaan waa inay isweydiiyaan: raalli ma ku ah wadanka sida uu ku jiro? Raalli ma ku aha in wadankan Maalin walba abaaraha ka jira ay saan ahaato? Raalli ma ku ahay daadadka sanad walba soo noqonayo gobollada qaarkood ku dhacayo? Raalli ma ku ahay in hay'adihii dastuurka aysan, maxkamadii dastuurka aysan dhisnayn, garsoorka inuusan dhisnayn? Waxa ugu daran waxay tahay, raalli ma ku ahay doorasho dadban inay waddanka 4 sano kadib ku soo noqoto? Su'aashaas markii qofka uu shaqsiyan isla xisaabtanka uu bilaabo, xildhibaanada cusub inay markaas hadday la qumanaato jawaabta ay u soo baxdo raalliyaan ku ahay, de markaas waxaan leeyahay xildhibaanow, suudkaaga soo xiro, waxaad raadsataa lacagta musharaxiinta madaxweyneyaasha ay bixinayaan, kadibna waxaad raadsataa saad wasiir ku heli lahayd, haddii aad weysidna saad mooshin ku keeni lahayd. Haddii laakiinse damiirkooda hay'adaha baarlamaanka labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, dadka soo baxay tiro yar oo xataa 10% ay maanta damiir isku yeelaan, waxaan dhihi lahaa waddankan samata bixintiisa way ka qayb qaadanayaan. Waxyaabaha marka xukuumadda ay keenayaan in laga fiiriyo amase dadku ay ku fekeraan inay xayndaabka wax ka baxsan ay ku fekeraan, waxa ugu muhiimsan waxay tahay, waxaan ognahay maanta doorashaa soo socoto. Sidaa doonta ku imaa, xildhibaanaa tahay ama ha laguu soo boobo ama yaan laguu boobin ama waxay tahayba, marba waad imaatay, mas'uuliyadaa lagu soo saaray. Mas'uuliyaddaas lagu soo saaray ma waxaad marsiinaysaa xanuunkii adiga ku soo maray ee ahayd in qabiiladu lacag kaa qaateen, meel walba muxuu ahay dhibaata kugu soo martay, mise wax ka duwanaa keenaysaa? Maanta 100,000 oo musharax madaxweyne uu ku sii waxba ku matalayso, 200,000 oo uu ku sii waxba ku matalayso, laakiin waxaa wax ku taraayo waxay tahay inaa codkaaga aad wax ku bedesho. Waxaa codkaaga marka ugu bedeli kartaa waxay tahay cidda dadkan waxay iskugu xiran yihiin kulad kulad inay isku sameeyaan saameyn. Saameynta isku sameynaya marka waa inay noqotaa waryaa waddanka u naxayaan dooranaa, maxaan ku qiimeynaa, maxaan ka fiirinaa? Waa inay ka baxsanaataa inay waxay ku dhisnaadaan emotionist amase qofka damac siyaasadeed ama dangaar ah.
Iyo dangaara.
Kadibna uu qofkii waa qof bini aadan oo damac uu yeelan karaa. Ma dhahayo qof kasta waa malaa'ig, laakiin damaciisa ma dhici kartaa in qofka xildhibaanka maanta ah inuu yiraahdo waxba meeshuu ka dhihi jiray awal waxba kaa yani waqti ma haysatide waxboob, ma dhihi kariyaa waqti ma haysatide wax ka tag? Kadibna ay dhacdo xukuumad in madaxweyne la doorto, madaxweynahaasna xukuumadda ugu horeyso haddii aysan la imaanin wixii hore wax ka duwan, oo waxa ugu horreeya ay tahay in la kala saaro hay'adihii isla xisaabtami lahaa. Wasiirka caafimaadka hadduu xildhibaan yahay, see loola xisaabtamaa? Wasiirka amniga hadduu xildhibaan yahay, yaa la xisaabtamaa? Golihii shacabku waa ka tirsan yahay wax la xisaabtami lahaa. Dastuurkii hadda lama bedeli karo oo ma dhahayo dastuurkaa la bedelo oo muxuu dib ha loogu noqdo oo qodobkaas ha la bedelo, laakiin waxa la samayn karo waxay tahay xukuumadda imaanayso ama se ra'iisul wasaaraha imaanaya cid ku qasbaysa ma jirto in uusan xildhibaano ka dhigin wasiir golihiisa wasiirada. Xildhibaanadana iyagana waxaa laga rabaa inay ku qancaan in xukuumad waddankan ay u dhalato ka baxsan golaha wasiirada, kadibna ay arrintaas ay ku imaato in isla xisaabtan dhaba uu meeshaas ka yimaado. Waa midda ugu horeyso aan isdhihi lahaa waa lagu hanqaadi karaa amase waddanka waxay ku tari kartaa.
Waay.
Sidoo kalena waxyaabaha ugu waaweyn oo xukuumadaha qabsada waxay tahay oo loogu soo daraya xildhibaanada mooshinka. 4tan soo sano soo socoto waxaan rajaynayaa inuu yimaado baarlamaan ka duwan baarlamaankii hore amase kuwii ka sii horeeyey, oo aysan mooshinka uusan ku imaan wax ka hooseeyo in xukuumaddaasi ay masiirkii soomaalinimo iyo islaamnimo inay meel uga dhacayso amase aysan shaqadeeda qabsanaynin aysan dhicin.
Waay. Marka haddiiba uu jiro isla xisaabtan wasiirka lala xisaabtami karo, maxaa looga baahan yahay xukuumadda in la rido?
Looma baahna, baahidii meeshaas way ka baxaysaa.
Wasiir kasta wasiir kasta goonidiisa loo qabsan karaa.
Ha, laakiinse waxyaabaha mooshinada keeno inta ugu badan Soomaaliya aan ku aragno ama waxay tahay gruub gooniya, waxaa dhici karta inay ka waayaan danta ay dowladda ka lahaayeen, amase waxaa dhici karto dhaqaale qaab lagu raadiyo. Wareedhe waa la wareeray, aan mooshin soo qorno amase aan gelgelno wadankan. Dadka wadamadii wuu ka haray, dadka khibradda leh amase cilmiga baaxsan leh ee bulshada Soomaaliya hadday saan ku sii socoto jiritaankeedaa la isweydiinaa, war Soomaaliya ma jiri kartaa?
Waay. Baarlamaanka hadda jira ma ka shaqayn karaa inuu soo saaro sharci ah In baarlamaanka soo socda dadka soo galaya heer aqooneed lagu xiro, oo ah in heerkaas darajada aqoonta noocaas ah qof leh anshaxaas iyo akhlaaqdaas lagu yaqaano inuu soo galo mustaqbalka, ma laga fakeri karaa? Shuruud ma laga dhigi karaa?
Baarlamaanka hadda soo socdo Waa laga shaqayn karaayo, muxuu ahaa, waxay samayn karaan in muxuu ahaay amendment amase ay keenaan heshiis siyaasadeed ahaan inuu keeno.
soo socda.
Laakiinse ayaalo waxay tahay ma ka suura gashaa inaan isweydiino in waddankeenii hal mar, ma ihi dadka muxuu ahaay ku fikira hal mar waddanku inuu wada tilaabsado, laakiin inay meel uun ka bilaabato. Waxa ugu weyn oo marka hor yaalo baarlamaanka iyo xukuumadda imaanaysaba in ay ka shaqeeyaan inaan waddankan lala dagaalamo in doorasho dadban oo dambe inay ka dhacdo. Marka madaxweynaha la doorto iyo ra-iisul wasaaraha u magacaabo iyo golihii shacabka inay ka wada shaqeeyaan iyo aqalkii sare waddankan inuu ka baxo doorasho dadban.
Isla xisaabtanka ku noqonaynaa. Marka mushkiladda isla xisaabtanku waa dhaqanka dowladda wax ka imaanaya, maadaama wasiirkii xildhibaan yahay oo isaguna waxaa la yidhahdaa moogtahay marka laga sheekeynayo in wax la xado waa inuu jiraa, waxay dhahaan marka hore waa inay jirtaa wax la xado, waa inay jiraan, waa inuu tuug jiraa, waa inay fursad jirtaa, saddexdaasoo kulmaya xatooyo keena. Marka haddii meesha uu wixii la xadayayna yaalaan, tuuggina joogo, fursaddina haysto, see loola xisaabtami karaa?
Lalama xisaabtami karo. Waa muxuu ahaay weliba tuuggii markaas wuxuu ogyahay in lagu difaacayo oo waxaa ku difaacayo saaxiibadiis. Qofkii golaha shacabku ka mid yahay, golihii la xisaabtami lahaa saaxiib buu ku leeyahay, dad buu ku xiran yahay. Marka maba jiraysaba in xisaabtan uga dhacaba sidiisaba. Hadduusan dhicinna dowladdu siday u curyaansan tahay ama se xukuumadda la dhisaayaba waxay ku fakeraya si aan mooshin lagaaga keenin ama se aadan dhib ula kulminin, waa inaad
xildhibaano badan keentaa.
Xildhibaano badan keentaa. Ama se waxaa dhici kartaba in musharaxiinta madaxweyneyaasha ballanqaadyada hadda ay bixinayaan inay ka mid noqoto inay wasiiro ka dhigaan dadkii xildhibaanada hadda naftirkooda u kaambeyn garaynayaan ay ku fekerayaan hebel wasiiruu kaa dhigaya, waa inaa u kaambeyn garaysaa oo aad muxuu u olo oleysaa oo aad wax ka raadisaa.
See wax looga qaban karaa marka haddii siyaasigii isagu waa ninkii damaca qabayo aan leenahay mataqaanaa waa tuugii, waa maaragtay fursaddina waa haystaa, xoolihii la xadayna meesha waa yaalaan, isagana isma soo xirayo, laakiin abaabul aqoon yahanka iyo shacabka bulshada ay abaabulaan oo ay leeyihiin waa in la kala saaraa hay-adahan, ma waana la abuuri karin?
Qaybta kale oo wadankan oo hadda ka horna aan ka hadlo aadka bulshada dhexdeeda aan dhaqdhaqaaq uga lahayn waxaa kamid ah hay-adaha bulshada rayidka oo kale. Bulshada rayidka oo kale kama bedeli karta, laakiin saameyn weyn wadamadan dhismay ee hormaray ee reer galbeedka siyaasigu horta waa baqaa. Waxaad u malaysaa dadka haysto xilalka xildhibaannimada oo kale 4 sanaa haysataa, wax kaa maqan ma laha. Siyaasigan waa la magacaabay, wuu bixi karaa, wuu joogi karaa. Haddii aad 180 laysla helana waaba laga qaadi karaa xilka. Ma gaarto marka Soomaaliya kalsoonidii dadkaas Ilaahay ma tusin dadka xildhibaanada ah. Kow, labo, dhinacan kale ee bulshada shacabka markaad usoo noqotidna hay-adihii bulshada rayidka waxay ku kala xiran yihiin siyaasiyiintii. Haddii siyaasiyiintu ay arki lahaayeen isla xisaabtan dhab ah, waxbay bedeli lahaayeen. Dadka hadda aan is ogeyn ama se meediyaha oo kale, waan ku farxaa markaan arko qof media ka shaqeeyo oo u bedelayo, u isticmaalayo meediyihiisa ama se muxuu ahaay baraha bulshada inuu wax ku saxo oo kale, laakiin aan u isticmaalayn qof wax inta lasoo siiyo rabo qof inuu caayo aysan ahayn oo si genuine u bedelayo. Waa meelaha wax laga saxi karo oo kale. Siyaasi waa lasoo dhaqmay, waa aqaanaa dhaqankooda, anaa muxuu ahaay qayb ka ah. Way ka baqaan bulshadii ee bulshadii ayaan awoodeeda arkay.
Marka bulshada rayidkaa dadka matalayaan ahayn dadkii bulshada rayidkaa runta ahaa.
Bulshadii rayidkii ayaa waxay tahay dad kala qaybsan, waxay tahay dad iyagiiba ku kala xiran siyaasiyiintii. Ma ahan dad ama se dano gaara leh oo isdhahayaan haddii aad qofkan siyaasiga aad muxuu ahay wax ka sheegto ama se aad tiraahdid hay-adan goonida oo dowladda aad saxdid ama shaqadaadii weysaa ama dhibaata kugu dhacdaa, waxa cabsiyo noocaas oo kale ah ayay siyaasiyiinta ka qabaan. Laakiin waxaa ogaataa ururo badan oo bulshada rayidka hadday isku tagaan, haddii la helo dad focal noqdo, Laakiin focalkooda amase inay hadlaan waa inaan dan kale aysan ka dambeyn. Mararka qaarkood dad la isticmaalaya dadku noqdaan. Isticmaalis la'aantaas oo daacad ka ah inay wax bedelaan, waxay bedeli karaan, aadayna u bedeli karaan.
Dadka qaarna dan siyaasadeed ku gaaraan inay fursadda helaan oo markay marar badan ka hadlaan bulshada, marka dambe waxay galaan siyaasadda.
Siyaasad ay
Marka ujeedda u galaan marka horeba.
Markii qofkii marka horeba dadka markuu u hadlaayo, uguma hadlaayo amaad wax ku bedeshaayo ama wax ku heshaayo ugu hadli karaa. Wuxuu ugu hadli karaa in xisbi gooniya ama se group gooniya uu ku xiran yahay. Marka wadankii waxaa laga la'yahay qof madax bannaan oo dhahayo hal ajandaan leeyahay, hal waxaan rabaa inaan sameeyo wadankan, inaan samato bixiyaan rabaa.
Waaya, waddan kasta waxaa la yidhaahdaa waxa badbaadiya waa ummadiisa. Soomaaliya waxa ku dhacay waa markay xornimada qaadanaysay waxa la dhisay waxa la yidhahdaa Soomaalinimo. Bulsho Soomaaliyeed oo midaysan markii la helay ayuu ajnabigii ka tagay waddanka, laakiin Soomaalidii iyadoo aan qabyaaladda ka bixin ayay gumaysigii la darirtay. Gumaysigana waxay kula darirtay Soomaalinimo, laakiin waxa u aasnayd qabyaaladii ay markii horeba lahaan jireen. Markii gumaysigu baxayna qabyaaladii dib loo isticmaalay oo ka darnaatay gumaysigii. Bulshadu marka Soomaalida markaad fiirisid in maanta Raas Caseer ilaa Raas Kamboni dhibka jira aysan isku damqanin, waxaa meesha ka baxay damiirkii dadku ay isku qabeen, dareenkii dadka. See loo soo celin karaa dareen bulsho oo xoog leh oo qofka Soomaaliga uu dareemi karo qof ka mid a haddii la taabto inay wada kacaan? See loo soo celin karaa?
Markii aad hadda su-aasha dareenka bulshada ah ka hadashay, waxay dib iigu calisay oo mararka qaar aan ka fekeraa dhaqankan siyaasadda ee doorashada dadban ah ee siyaasiyiintu ay dib ugu noqonayaan meelihii ay ka yimaadeen ee codadka ka raadinayaan. Dareenkii qabiilnimo ama qaraabanimo xataa naftirkeeday dishay. Adugu waxaad ka hadlaysaa dareen bulsho oo Soomaalinimo, dareenkii xataa qabiilkay dishay. Waxyaabaha ay ku dishay waxaa ka mid ah, waxaan heli la arki jiray qof Soomaali, waxaa la arki jiray iskugu hiiliso qabiil amase wada dhalasho amase wax kale. Hadda waxay noqdeen wax la yiraahdo ATM. Waxyaabaha doorashada laga bartay oo kale waxaa ka mid ah, waxaa dhici karto in qofkii uusan fiirinayn kanaa ku xigo, uusan fiirinayn wax kale oo uu leeyahay maxaan kaa helaa. Halqabsiga ugu weyn waxaa ka mid ah nin dhintay iyo nin la doortay, maalintaa doorataa kugu dambayso, nin la dhintana maalintaa duugtaa kugu dambayso. Qofkii marka dadkii muxuu ahaa qofkii codka ka raadinaya waxay ku noqonaysaa inay ku dhahaan maxaa ii haysaa, maxaa ii qabanay, maaha iga gado,
iga gado codkeyga, meesha harta kala baxa.
Ilaahan kugu dhaariya beritoole qofkaas qaraabanimada idinka dhexeynaysa maxay tahay? Yacni waa dhiban yihiin. Qof marka waxaa imaanaya oo dadka siyaasadda ku matalayo lasoo dhibay, midna waaba lasoo reebay oo isagiioo lasoo reebay bulshadii wuxuu kula dhex jiraa cil iyo caro. Waa waxaan ka hadlaa waxa guud ee dhacayo. Midna xilka waa soo qaatay, laakiin si raaxaa kuma soo qaadan ee wuxuu kusoo qaatay si rafaad ah, qabiiladu ay lacag ka qaateen, codkoodii ay soo gateen. Qofkaas siduu soomaalinimadii marka u raadin karaa iyo midnimadeedii?
Marka qabiilnimadii xataa waxba kuma helin, lacagtiis wax ku helay.
Lacagtiisu wax ku helay. Marka soomaalinimadii guud iska dhaafee, xataa soomaalidii qabiilnimadii ay iskugu xirneed iyo qaraabo isqaraabaysigii baa waxaa ka baxayaba meeshii ka baxayso. Waxyaaba marka xanuunka badan oo doorashada dadban inay xataa dadka isi sii nacaan keenaysa ka mid tahay. Waxa kale oo jira waxay tahay oo hadda khatar ah oo u baahan in laga feejignaado oo dib in loo muxuu ahaay arrintaas ay dadku aad muxuu ahaa wacyigelin badan looga sameeyo. Dadkii hadda waxay fahmayaan in qofku uu xoog wax ku qaadan karo ama qori caaradiis. Cadaaladda ma aha inuu wax ku xadaayo, laakiin cadaalad baa qoriga muxuu ahaa qori caaradiis ugu raadinayo.
Marka nidaamka hadda jiraan weliba aad u isticmaala.
Waxaa tusaale u ah doorashadii Gaalkacyaa, tusaale u ah Beledweyne doorashooyinka qaarkood in hadda golaha muxuu ahay fadhi ku-darrada haddaad tagtid oo kale lagu leeyahay waa inaad qoryo aad haysataa ama qabiilkaaga uu muxuu ahay technical leeyahay. Yacni taasoo dhan Soomaalidu waa isku daysataa. Waxay keenaysaa marka qofka doorashada 4ta sano ee soo socoto qof walba inuu qabiilkiisii qoryo u gado, diyaarsado, suu xukuumadda amase madaxweynaha joogo gobolkaas uu iskaga celin lahaa marka doorashadaas ay imaato.
Marka waxyaabaha dib u dhac weyn inagu keenayaan, laakiin aan u baahannahay inaan ka digtoonaano oo sidii looga samata bixi lahaa la raadiyo.
Marka Marka hadda reerkaas laftooda cadaalad ay raadinayaan, Kursigoodii oo dowladdu boobaysay arkeen, marka si ay doorasho u qabsadaan iyaga ay leeyihiin ay ishubaynayaan.
Cadaalad ay raadinayaan. Way subaynayaan, ha.
Ay leeyihiin dhexdan lama soo geli karo.
Dhexdana lama soo geli karo. Muxuu ahaay, madaxweynahaas dowlad goboleedka jooga dhexdeena sooma geli karo. Siyaasi kaloo banaanka ka imaada amase dowlad federaal ah waxba kama qaban karto.
Marka kalsoonidii dowladda meesha ka baxday.
Dowladnimadii kalsoonideedii meesha ka baxayso oo ay ku qabeen dadka amase
Dadku inay doorasho xalaal u qaban karto.
Doorashada muxuu ahaay tartan xalaal ahaa, tartan xalaala muxuu ahaay, wadankan waa wadan hadda curdan ah oo maalinba meeluu taagan yahay, oo hadda qofkii kursigiisii soo helay waa muxuu ahaaye Allah kuusii barakeeyo waay, laakiinse kursigu waa soo heshay, ma sidaanaa rabtaa inaad kusii jirtid mise inaad wax ka bedeshidaa rabtaa?
Tartan xalaal in la qaban karo.
4 sano hadday soo wareegi waxay tahay ma laha.
Ma Filaynin, ma filaynin marka, Roodo, in 2022 la arki doono qabaa'il cadaalad raadinaya. Markii hore dowladda kacaanka la ridaayana dadku cadaalad ay raadinayeen, qoryo u iibsadeen. Mar haddii qoryihii dowladda lagu dulmiyey oo qabaa'ilkii laisku hubeynaya, in maanta haddana cod doorasho la galayo, reer hebel ay doorasho galayaan, ay faragelin dowladda darteed ay qoryo u iibsadaan, say u dhahaan aan qabsano doorasho tartan annagaa dhexdeena ah, ma islahayd 2022 waa dhici kartaa?
Isma dhehaynin, laakiinse xaqiiqada waxay tahay Soomaalidu waa isku daysataa. Doorashadii 4 sano ka hor wadanka ka dhaceysay iyada waxay ku dhisneed boobay ku dhisneed, oo doorasho ma aysan ahayn xor iyo xalaal ah.
Laakiin heerkaa ma gaarsiisna in qoryo la isku iibsado.
Dadku fahankaas ma aysan qaadan, laakiinse fahankaas waxaa keenay waxay tahay qolo unbaa waxay bilowday inay qoriga caaradiisii isticmaasho, amase ay yiraahdaan kursigeena lama taaban karo, haddii la taabto waa dagaal aan ka xignaa ama magaaladii dagaal aan ka samaynaynaa. De qofki meesha mas-uulka ahaayo madaxweynaha ka ahaana waa inuu waxxeeriyo oo wixii laga leexdo. Marka qoladii kursiga aan kusoo qaara, yani tartankoodii, kursigoodii tartan furan uusan u dhicin, 4 sano kadib waxay keenaysaa inay dhahaan waxaan rabnaa tartan furan inuu dhaco.
Si u dhacana waa inaan
Si u dhacana waa inaan hub leenahay. Marka kursigaas dadka wada leh baa kulligood is wada hubeen doona.
Aad iyo aad. Waa arrin xanuun badan. Waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan qalad xagga siyaasadda ka yimid waaye, oo ah dowladnimadu waa kalsooni. Maalintaa kalsooni weyso dowlad ma tiid. Marka dadku inay kugu kalsoonaan waayaana keenaysa inay kaaga baqaan ammaankooda iyo noloshooda iyo waxa la xiriira. Maxaad is leedahay, Roodo, mustaqbalka waddankan maxaa kuu muuqda? See lagu badbaadin karaa? Madax noocee ah ayaan u baahannahay 2022 wixii ka dambeeya?
Waxaan u baahannahay madax tusaalaha wax alaala wixii dhacay wadankan kasoo dhacay, ama ha ahaado dagaal sokeeye ama ha ahaado xukuumadihii isbedelaya oo dhan, wixii ay ku qaldanaayeen iyo wixii ay ku saxsanaayeenna inay wax ka qaataan, sababtoo ay xukuumad kasta oo dhalatay waxbay ku fiicneed, waxna way ku qaldaneen. Waxaan u baahannahay marka madax ka fekerayso inay xeendaabkii siyaasadeed ee lasoo dhigay wax ka duwan la imaan karto, oo la imaan karto isbedel dhab ah. Waxaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare fishinkooda uu noqon karo waxa ugu weyn aysan noqon aan ku lahaada ama ilahaaw aysan ahaanin. Ereygaas waxaan u isticmaalaya waxay tahay dhaqanka siyaasadda waxaa ka jiro qofkan anaa iska leh, xildhibaankan anaa iska leh, wasiirkan anaa iska leh, ama madaxweynahan anaa iska leh. Madaxweynayaasha naftirkooda waa la lahaan karaa, waxaa la lahaan karaa ra-iisul wasaareyaasha, waxaa la lahaan karaa wasiirada. Islahaanshaha siyaasadda inaan iska dayno. Ilaaha ku leh, mas-uul baa lagu saaray, madaxweynaha lagu doortay, xildhibaanaa tahay, ra-iisul wasaaraa tahay, mas-uuliyadaa ku saaran, ilaaha kule, cid kulahoo kale ma jiraan. Qofka aad la shaqaysanaysid waxaa kula shaqaysataa si karti leh. Marka waxaan u baahannahay xukuumad soo dhisto, dadka kusoo dhisto tayo. Xildhibaanadu waa joogaan, xukuumaddii tayaha lahaato. Tayada ay lahaanayso haddaan tayo xumo kusoo doorano oo aan ku keensano annagaa lahaanayna iyo qofkaan anu imaqlayaa, dee guriga adigu ka shaqeeyaa. Laakiin haddaan ku keenno tayo aan ku keenno, badanaa weliba waxaa dhacda dadka tayada lagu keeno haddii xilka laga qaado ama se dowladdu ay isfahmi waayaan, markay ka baxaan intay xagga istaagaan dowladda ay kamid ka ahaayeen inaysan dhibaataynin ama se aysan caayin, because xilku waa meerto. Laakiin haddaad qofkii aad ku keentid inaad lahaatid, markii aad lahaatana is afgaran weysaan, markuu kaa taga xaggu caay la istaagaya ama dhibaato la istaagaya. Marka waxaan rajaynayaa In dadku wax wixii ka baxsan inay ku fekeraan 4 sano oo cusub oo dadku ay ka fekeri karaan, maskaxdoodu shaqaynayso inay imaato, hay-adahaas oo kale kala saarista hay-addii xeerdejinta xildhibaanada iyo xukuumaddii in la kala saaro, lagu qanco in xukuumaddii ay u shaqayso si madax bannaan oo golihii shacabkana iyagu shaqadii loogu talagalay ay qabsadaan. Masiir waxaa sharciyo tiro badan oo waxaa u yaala sugaayo dastuurkii, maxkamadda dastuurka in la dhiso, guddiga garsoorka in la dhiso. Haddaan guddiga garsoorka aan la dhisin, waddankan yacni khatar buu leeyahay inuu hore u socodkiisi amase maxkamadda dastuurka oo kale in hay-adaha dhan ay ka wada shaqeeyaan doorasho aan dadbanayn.
Waay.
Doorasho dadban waxay keeni doontaa in laysku sii noco. Marka maadaama tanna aan aragnay, tii horena aan aragnay, doorasho qof iyo cod ah waddankan waa qof kasta inuu u dhintaa ku badbaadintiisa.
Aada u mahadsan tahay. Adeeg bulsho haddaanay jirin, bulsho cabanaysa oo leh ammaankeenii ma fiicno, oo leh waxbarasho ma haysano, oo caafimaad ma haysano, ma imaanaysa madax fiican oo wax ka qabata hawshaas. See lagu heli karaa marka bulshadu inay danahooda ka hadlaan oo u istaagaan, dhibaatada haysata ay ka hadlaan, si madaxdu uga jawaabto dhibaatada ay qabaan?
Bulshadii umaba diyaarsanaba, umaba tababarnaba. Bulshadii waxaad u malaysaa in qaar waxay ku mashquulsan yihiin si ay dowlad mashaariic uga heli lahaayeen, qaar waxay ku mashquulsan yihiin danahoodii gaarka ah, xil iskama saarayaan. Marka waxaa lagu heli karaa waxay tahay bulshada rayidka, ururada isku magacaabayo ay leh bulshada rayidka ah, inay la helo dad kuwa hadda joogo iyo kuwo kaloo lagu soo daray inay isku tayeeyaan, la xisaabtan dowladnimo inay dhacdo. Taas keliya ku imaan kartaa. Laakiin haddaysan bulshada rayidka ilka lahaanin, dee rayidkii kale oo ka dambeeya wax u hadli kara ma laha. Marka waa in la helaa dad wax bartay iyo inaan bulshada rayidka laga cararin in dowladda lala xisaabtamo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Roodo Cabdulaahi Colaad, guddoomiyihii hore ee degmada Waaberi oo marti noogu ahayd barnaamijka Ha Noolaato ayay ahayd. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.